Ninkan aad arkaysaan waa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si toos ah warkiisa u caddaysta, si toos ahna u garab istaaga dowladda Soomaaliya. Bal ila dhegayso hadalkiisan yar.
Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacadiyada dibadda, dalka dibaddiisa ka imaanaya, horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay. Waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto, inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada.
Okay, madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegayaa in Galmudugta uu madaxweynaha u yahay ay diyaar u tahay in ay si toosa dowladda Soomaaliya u garab istaagto. Dabcan waxaan odhan karnaa waa madaxweyne maamul goboleed ninkii ugu horreeyey ee hadalkan yidhaahda. Marka xaaladdu ay sidaan oo kale tahay, waxaa loo baahan yahay in siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid iyo cid kasta oo mas-uul ahi in ay dowladda garabkeeda noqdaan. Laakiin ma aysan dhicin, mana aanan arag madaxweyne maamul goboleed ee kale ama siyaasi mucaarad ah, xitaa siyaasiyiin muxaafid ah oo saameyn leh ma aanan arag oo dowladda Soomaaliya si toosa u garab istaagan. Ilaa iyo hadda ma aanan arkin. Dabcan go'aanka iyo hadalka xilligan kusoo aaday bulshada Soomaaliyeed baal dahaba ayuu uga geli doonaa. Sanadkan bilowgiisii January, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa u bilaabatay xiisad adag oo colaadeed kadib markii Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa unbaa carcararayay oo adduunka meel kasta tegayay, qaylinayay, xarbinayay, dhiiggana u shubay ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa, wasiirka arrimaha dibadda ayaan mar kasta arkaynay go'aamada iyo hadallada ay soo saarayaan. Maxaan u arki weynay madaxweyne maamul goboleed ee kale ee war-saxaafadeed soo saara ee dowladda si toosa u garab istaaga? Maxaanse u arki weynay mas-uuliyiin kale ee mucaarad ah ama muxaafid ah oo is aruursaday arrintanna hal meel uga soo jeestay? Maxaan u arki weyn? Marka kursi la raadinayo waxaa lagu bixiyaa waqtiga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo dhiigga ugu badan baa loo shubaa. Laakiin marka qadiyadda Soomaalida la difaacayo, maanta oo kale ummadda Soomaalida waxaa baal dahab ah ka geli doona qofka meel cad usoo istaaga ee yidhaahda: "Waxaan diyaar u ahay in aan garab istaago dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed." Maanta ayaa la isku baahan yahay. Shalay ayay ahayd markii Abiy Axmed uu ku goodinayay inuu military ahaan Soomaaliya burburinayo. Shalaydaanay ahayd. Iyadoo sidaa ay tahay xaaladdu, haddana ma jirto abaabul iyo baraarug maamul goboleed ma jiro. Dabcan waxaan hubaa, 100% aan hubaa, haddii maanta xaaladdu ay dhabaqdo oo si toosa la isku galo, reer Galmudug in ay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee dagaalkaas gala, haddii ay noqoto in la isgacan saaro, taasoo u muuqataba inaan la suurayn. Reer Galmudug waxay noqon doonaan dadka foolaadka u ah ee u horeeya, maxaa yeelay madaxweynahoodii baa wuxuu taagan yahay taaka intaas la eg oo xadgudub ah ma ogolin. Madaxweyne Qoorqoor bulshada Soomaaliyeed way uga mahad celinayaan qadiyadiisa iyo hal adeegiisa. Bulshada Soomaaliyeed way uga mahad celinayaan. Qofka dalku u baahan yahayna waa qof noocaasa oo uu ku jiro qiyam wadaniyad ah, dadkiisana u naxaya, dalkiisana u naxaya. Qofku marka uu dalkiisa iyo dadkiisa u naxayo, ma ogola in cadaawa uu kusoo dhex dhuunto, dalkiisana uu qayb qaato. Ma ogolaanayo, mana ka aamusi karo, oo damiirka qofkaas ayaan basiinaynba inuu ka aamuso. Ugu dambayntii, siyaasiyiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa: war niman yahow, xaalad adag baa lagu jiraa, warkiina caddaysta sida madaxweyne Qoorqoor oo bannaanka iskeena. Maanta waxaa la yidhi qosolba hiila waa u galaaye. Haddii Itoobiyaankii ay isku duuban yihiin, iyagoo dhexdooda dab ka holcayo, mucaaradkoodii iyo muxaafadkoodiiba ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalka, haddii loo baahdo in Soomaaliya lagu duulo in lagu soo duulo ay diyaar u yihiin, adinka maxaa idinkala reebaya? Xaggee u kala harteen? Xaggee u kala harteen? War isu soo raac. Maalinka aad kursi iyo siyaasad isku haysaan waa goonideeda. Maanta xaaladdu ma sahlana, meel lagu kala harana lama joogo. Mucaaradow soo baxa, muxaafidow soo baxa, madaxweyne maamul goboleedow soo baxa. Waxaan sugnahay waxaa weeye in aan aragno siyaasiyiin warkooda uu cad yahay. Aad baad umahadsantihiin. Gaarsiiya siyaasiyiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.